Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kastoo joogtaa, meel kasta diga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Igaraala shaatigaa iskaga fariistay. Oh my God. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعده. ربي أعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعده. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ducadaas akhriso, ma garatay? Waxaa leedahay: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Celceli ducadaas, okay? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. You got it? Walaalayaal, waxaan daawaday fiidiyoyaal badan. Hala yaabin, korkayga dhan buskud buskudaa ku daata, buskudaa gaariga ii saarna ku cunay. Shaqaan soo galay, gaaja ay qabatay. Kadibna gaariga buskud yaroo ii saarnay ayaa waxaan usoo qaatay kobishiin. Waa ka kobishiinka mujeedaan yaa iyo waxaan isku cunayay kobishiinka, sokoraan kasoo buuxiyey, laakiin kuma walaaqin. Hadda kor nin baa wuxuu dhah maqaayad imaaday. Waxaa ka sheekeynaya Sheekh Cabdixayi. Wuxuu yiri ninka markuu maqaayadda yimid, wuxuu codsaday shaah aan sokor lahayn. Ninka kafateeriyadu dhahay, maxaa la dhahaa, garaal aadabo aniga xaadeeda way soo jeedaa ja maamadan wejiga ku xaada, Ilaah ka cafiye. Maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey ninkii kabalyeeriga ahaa, busy ahaa mogta. Asigoo busy ah waxaa laga codsaday shaah bilaa sokora. Shaahi buu sokorta kasoo buuxiyey bidha. Sokorta markuu kusoo daray, uu arkay ninkii salkay fadhida sokorta. Markaas wuxuu dhahay: "Warhaadha, aniga soo kumaan dirsan adii afmaayo ku dhahay, aan afmaayo makasaa sida loogu dhaho. Adiga wax walaaginkii darsee shaah bilaa sokoraa la dhahdo, waxaadna ii keentaa," la yidhi, "shaah sokorka buuxdo." Asna afmaayo wuxuu ku yiri, maxaa la dhahaa, "Ha ku walaaqin, hayn walaaqdoy, hayn walaaqdoy." Inay taa umalaynaa dadka afmaaga yaqaano oo reer Koonfur Galbeed iisoo saxa. Soo ha ku walaaqin uu yiri, ma fahantay? Shaaha sidiisa kor kale ka cab. Hadda saas camal waaye. Kabashiinkan waa ilowsana buskud inuu gaariga iigu jiro. Sokoran kasoo buuxsaday. Sokorta anoona ku walaaqin aan buskud ka arkay, anoo isdhahayo ku walaaq sokorta, laakiin waxaa arkay buskudkii oo gaariga isaar. Waxaa igu soo dhacday sokorta ku walaaq, sideeda ku cab buskudka ilaa macaan mogta, macaan macaan laguma cabee. Lama good oo kale ma raba inaan naqda oo xalwi iyo shaah isku cunaayeen. Intaas waa kaftankayga. Soo marka waxaan daawaday fiidiyoyaal badan oo murugo leh, hadday Ridwaan Isaaq tahay iyo hadday maxkamadda Shuute tahay. Maxkamadda Shuute niman waxaa lasoo qaqabtaa oo muhaligayaal ah, oo naftii haligayaal ah, oo khatar badan, oo aad u dhibaato badan, oo qaarkood inay isqarxiyaan ugu talagaleen ayaa gacanta lagu soo dhigaa. Walaa ciidanka Soomaaliya way shaqeynayaan. Ilaahay, Allah subxaana watacaala shacab la shaqeeya Allah u kaso. Waayo shacabkay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda haddaynan wada shaqeynin, amniga ma la helayo. Nimankaas waxaa ka go-an inayna Soomaaliya weligeed nabad naqan, inayna weligeed Soomaaliya lugeeda isku istaagin, in ay Soomaaliya ay burbur iyo rafaad iyo qaxooti iyo taariible lagu jiray rabaan, wadanka laga sii carar lay rabaan, labaylaha laga dhigay khayraadkaas. Sidaa daraaddeed waxaa looga hortegi karaa dowlad midaysan iyo shacabkooda midaysan. Madaxda lacayna intaa iska daysaan, dalkeena hooyo sida nabadgelyada ugu soo celi lahayn oo nimankaa gacan bir layskaga qaban lahaa, fadligeeda aan samayno, falankeeda aan samayno, because waxaa la yiri nin walboo dalkaaga wax kuu dhaama la waa. Ma fahanta? Dalkaaga wax kuu dhaama la waa. Maanta dalkeena Oo amni ku haysano, oo dhaqaalo ku haysano, oo ku haysano shaqo ku haysano, oo cimiladaas macaan aan haysano, yaa naga hor istaagi lahaa? Yaa hee naga hor istaagi lahaa? Waa cidna, soo maaha? So maxaa keenaa in dalka laga cararo? Marka dalka waxaa keenaa in laga cararo cadaalad darro kow, amni darro labo, shaqo la-aan saddex. Geeri lagama cararayo. The problemka ugu weyn oo dalka looga cararayo waxaa weeyaan waa shaqo la-aanta. Ummad dhan oo shacbiyad dhan oo qowmiyad Ilaahay abuuray ah oo Geeska Afrika Ilaahay ku abuuray ee haddana baagamondo ah, inta ganacsatada mooyaane iyo inta shirkadaha haysata mooyaane, inta kala saboolow ah, saboolo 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 dhaafay ah. Waayo dhalinyarada ay badaha ugu dhammaanayaan, way ay naftooda risk u gelinayaan, way naftooda ay ugu hurayaan inay inta cararaan ee Liibiya manaxayaasha ahaa ay iskugu dhiibayaan, ayagoo dalka qaniga Ilaahay siiye. So sidaa daraaddeed waxaa dalkeena muhiim ah inuu nabad helo, kadibna shaqo abuur loo sameeyo, because milyaneera Soomaaliya qurbaha way joogaan, laakiin milyaneeradaas haddii in case ay intay wada tashadaan ay wadanka ay dhahaan shaqan ka sameynayna, shaqa abuura dhalinta Soomaaliyeed aan u sameynayna hadday dhihi lahaayeen, even dalkii waxaa looga cararaya waa ammaan darro, qaraxyo, dad warshadihii loo dhisa iska gubaya, iska qarxinaya, iska bililiqaysanaya, dadkeena laga helaa. Taas waa midaas. So sidaa daraaddeed waxaa idinku wacyigelinayaa in aad ciidanka Soomaaliyeed ee amniga sugaya, kuwa dharcadka aada iyo kuwa militariga aada, amba booliska Soomaaliyeed ha ahaada, amba nabad sugidda ha aada, amba maxaa la dhahaa sirdoonka Soomaaliya ha ahaadaan, si fiican ula shaqeeya, si fiican. Waayo nabada naas la nuuga laha la yiri, nabad ayaa hee naas la nuuga leh. Haddaana nabad la helin, miyaa la helayaa? Miyaa la helayaa wax la yiraahdo amni? Waa maya. Sidaa daraaddeed waa in amni la helaa. Haddaan nabad la helin, amni lama helayo. Marka waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan, maxaa la yiraahdaye, nabadda, horumarka, dhaqaalaha, sheeg dowladda federaalka. Sidoo kale waa inay ummadda Soomaaliyeed siday uga shaqo ugu sameyn lahayd ee uga baajin lahayd falkeeda waa inay samaysaa tahriibyada. Waayo dhalinteena tahriib ay ku dhamaadeen, waxna Al-Shabaaba maskaxda ka xadna. Hadda dhalinta Soomaaliyeed ah ayaan ka daawaday meediyaha waa dhalin duruufo jira awgood, ma arkaysaa, ugu shaqeynaya nimanka argixisada ah. Qaarkood $60 bisha ku qaadana, qaar $50 ku leeyihiin, qaarkood lacag wilmaba nala siina yiraahan. Sidaa daraaddeed qofka markuu uu mucsir yahay, baktigaa u xalaal ah. Hadduuna iimaan lahayn, hadduu iimaan lahayn, baktigaa u xalaal ah. Been idiinma sheegayo. Soo mucsirka, mucsirnimada iyo faqrinimada waa in lala dagaalamaa. Faqriga iyo mucsirnimada waa in lala dagaalamaa. Waxaan kaloo daawaday, maxaa la dhahaa, waxaan kaloo daawaday Ridwaan Isaaq, dhalin Soomaaliyeed oo jacaylkooda tijaabinayeenna waa daawaday, oo ayagana, maxaa la dhahaa, qac laga yeersiiyey. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo qof ay jecel yihiin qurbaha joogo, amba Yurub joogo, amba Australia joogo, ayaa lasoo wacaya. Waxaa la leeyahay kii Afrika joogana xiriir been ay u samaysay ee u carab laalaadisay ayaa kii Afrika jooga soo wacaya, ayadoo u haysata inuu tijaabinaya kii Yurub joogo amba Australia joogo. Markaas waxaa leeyahay, "Jacayl ma leedahay?" "Haa, waa leeyahay." "Haye, jacaylkaaga magaciisa sheeg." Marka la yiraah kii Australia jooga amba kii Yurub jooga sheeganaysaa, ayna ogeyn xaaladiisa meesha ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo isla meeshaas ka daawaday wiil Soomaaliyeed ayaa gabar tijaabinaysay, isla Ridwaan Isaaq waaye, iskaga kii qasin tan oo maxaa la dhahaa gabadha oo ninka intuu tijaabiyey gabadha, ma arkaysaa, oo ninka Yurubka oo reer Australiyaanka, ninka Australia jooga sheegatay, wiilkaas qac baa ka yartay, soo moraal jabsan halkaa ka dhaqaaqay. Gabadhaana oo hadda idin sheegayo oo idin leeyahay, maxaa la dhahaa, waa lasoo wacay iyadana. Waxaa la yiri, "Jacayl ma leedahay?" La dhahay. "Haabay tiri. Jacaylkeeda yaa waa la yiri jacaylkaaga. Waxay sheegatay nin kale, iyadana sheegatay. Waa laba gabdhood saas. Ma halkaas meeqa laba wiil soo maaha oo qaac laga yeersiiyey? Waxaa kaloo lasoo wacay wiil baa la wacay asigoo oo wadamanka qurbaha joogo, soo shaqo ku jiro weliba la wacay. Gabadhaana ninkaas way sheegtay, waxay gabadha tijaabinaysa, "Ani ninkaasaan jeclay," tira, "in la ii tijaabiyaa rabaa." Ninka markii la tijaabiyey, xaasuu leeyahay. Fiiriya, xaas ayuu leeyahay.
Ma uu sheegin xaaskiisa, wuxuu sheegtay gabadhu xiriirka la leeyahay sheegay. Imagine nin xaaskiisa marka hore qariyey ee isku dayay, maxaa la dhahaa, inuu qariyo, oo Ridwaan Isaaq weydiiye, uu dhahay, "Soo xaas ma lihid?" Uu dhahay, "Haa," buu yidhi. "Waa marka hore xaaskaaga u sheegaysaa," la dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Tan already waaba qabaa, maxaan ka sheegaa?" Kulahaa. Haddaa qabtid waa inaad xaasna waa leeyahay, gabadhaasna waa jecla inuu yidhahay eed. The first service, the first, maxaa la yidhi, the first come first service alla. Labada dumar midka soo horeysaa xaq leh, ma fahante? So sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa haddii aad maxaa la dhahaye, aad xaas leedahay oo qof kalena aad xiriir la leedahay, must waa inaad sheegataa qofka xaaskaaga ah. Haddii aad xaaskaaga aadan sheegan, maxaa dhacaya mataqaanaa? Beritood midda hadda aad ku raajicinayso mid kale intaa ku dul shukaansatid ayaa berita aad ayadana sida u qari doontaa. So sidaa daraaddeed gabar ku nin xaaskiisa koowaad qariyey oo xaaska labaad na sheegaya, gabadha amba xiriirka leleeyahay oo hor sheegaya, ogow, tomorrow the day of the day it should be happen like that kugu dhacaysa, okay? Taasoo kale kugu dhacayso. So be careful nimanka aad jeclaanaysaan hadduu xaas leeyahay. Hadda kaaga sii dara, gabadhaas ninbay waxay uga soo tagtayaa, waa idinka kala luuma, ninbay waxay uga soo carartay xaasuu lahaa. Isla same time nin kaloo xaas lay sii tijaabinaysaa. Ninkaas waxaan ku kala harnay tiri laba nin leey ahayd, laba nin leey laafimaa ku yaala. Ruwaayad ah jiri jirtay, laba nin leey laafimaa u yaalo. Ruwaayad waagi dowladda dhexe Siyaad Barre lasoo saaraa jirta, ma fahante? Laba nin leey laafima u yaalo. Marka gabadhan ninbay waxay uga soo carartay xaas, xaasuu lahaa. Xaas soo ma lahayn? Waxay tiri, "Nin xaas lama rabo." Kee hadda ay tijaabinaysana xaasuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed iska ilaaliya. Haddaad baqo wax shukaansanaysid, nin madax banaan oo free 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 life ah oo maxaa la dhahaye, aan xaas ka daba raaricin, caruur aan haysanin, yaa iyo haddii kow nolol cusub, future cusub bilaabaya, kaas guurso, ma fahante? Maxaa kuusoo arkay nin xaasii caruur jiiday? Waxaa kaloo oon daawaday Bollywoodka India, actaro badan ayaa la siisiibaan ku oo geeriyoodeen. Actaradaas oo maxaa la dhahaa, ciyaar Hindiya jira la yaabaninaya. Maxaa la dhahaa, hadda kii u dambeeyey oo dhinta, Asraani Talyaaniga la dhahaya, geeriyooda. Waxaa ku xigsada kii kale magac baas lahaa, hebel Kaashaah la dhahaya, isagana wuu dhintay isla 2025. Marka video waxaan daawaday 1960 something, ma aqaan, ani maba dhalin xilligaas. Aniga af Soomaaliga leba ku facaya, 72-dii le dhashay, 53 jir le ahay. Maxaa la dhahaa, waagii dowladda dhexe Siyaad Barre, dadka da-dooda way qariyaan, da-deeda waa ku faanaya, ma fahante? Waagii Maxamed Siyaad Barre oo af Soomaaliga saa uu wallah reer miyiga afka Soomaaliga geedaha kusad lagu qoraayo oo diyaaradaha afka Soomaaliga lagu daadan jiray. Maarkay wala nin rageeda waa ninka cajiib. Maanta madaxweyne ummadda wax baraysa ma jiraan. Madaxweyne kastoo Afrikaana jeebkoosa u buuxsanaya dan inta Ibraahim Traore ka ahayn. So xilligaasaani dhashay. Marka filimkan, maxaa la dhahaa, cajaladan oo lagu tiri koobaya, YouTube-kan ka daawaday, cajaladan lagu tiri koobaya in allaale inta Bollywood oo geeriyootay lagu tiri koobaya from 60-gii ilaa iyo 2025, videoga ayaa ahaa daawaday. Bal waxay lacag kusoo damaashaadeen maanta xaggee u dambeysa? Marka ayad waxaa kusoo dhacda, wamal xayaati dunya ilaa mataacul quruur ay kusoo dhacday. Nolosha xayaatada adduunka inay waxba ahayn oo mataacul quruur ay tahay. Marka sidaa daraaddeed is ilaaliya. Qof walbo adduunyo israaciyo, ogow meeshaas kuu dambeyso. Haddaa Muslim tahay, god baa lagu dhigay. Haddaa Hinduu tahayna, dab baa lagu qabadsan, kii aakharana ku dheerta. Marka waxaa kaloo oo actarada muslimiinta ah, weliba actor walbo iyo diintiisa ayaa la sheegayay inay saas taa ogolaan. Qaarkoodna Hinduu ah, qaarkoodna Muslim ahayn. Walow ayagoo Muslim ah ayaa haddana waxay jilayeen, mataqaanaa, miyaynan dembi ku ahayn isigoo Muslim ah actarkaas? Hadda for example Shah Rukh Khan, Salman Khan oo kale, actarada hadda oo sagaashameeyadii iyo soo baxeen, maxaa la dhahaa, example Muslim ay sheeganayeen, haddana sida baaliyaanka waxay caabudayeen dhagaxa ayay caabudayeen, Hinduuga oo kale.
Filinaa lagu jilaa lagu lahaa. War filin kasta oo jilaysid macnaheeda maaha diintaada Islaamka inaad ka tagtid. Diintaada Islaamka inaad ka tagtid maa. Meel dhagax lagu caabudana inaad istaagtid xitaa ma aha. Meel dhagax lagu caabuda maxaa ka istaagi? Waaba dhagax. Acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari maa khalaq. So Kader Khan oo kale waa arkay filmada, waan daawan jiray filmada ku jiro asoo dhagax caabuda waa arkay, muslimna ahaa, soo xajiye waa arkay, ma fahante? So marka Hindidaas actoriinta ah islaamnimada afkay ka sheeganayeen mooyaane, I don't think inay really ka ahayd. Soomaalidiiba hadda laga helayaa diinta in afka aan ka sheegano, maxaa la dhahaa, aan si dhab loogu dhaqmin. Maanta haddii diinta si really loogu dhaqmi lahaa, dalkeena barwaaqi amnigu ahaa lahaa, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed waa Jimco, rasuulka ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salluu calaa nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Ma garateen? Marka YouTube-kana kor igu qaada. Maxaa la haddaan wax soo dhigin waa idiin sheega, hoos iska aadayaa, hoos ayuu aadayaaba, ma fahanta? Laakiin markaan video soo dhigo kor u kacayaa, haddaan video soo dhigo it's going down. So sidaa daraaddeed aanan video badan ama soo dhigdhigi kari, waa subscribe-kiina too slow ah. Maana maalin kasta wacyigelinaa soo geli lahaa. Marka waxyaaba badan idintaa taabtay hadda, maasha Allah, maasha Allah, isoo dhaha kheyr badan insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahaa, 30kayga daqiiqa break oo ii dhamaatay. 30 minute break qaada lay dhahay. Haddaad joogaysid waaye, haddaadan joogaynina saacadaaga way ku dhamaadeen, iska yaaca la dhah. Waan joogaha ir 30 daqiiqa break waxaa ma qaadana, ma fahanteen? Soo 30kayga daqiiqo idinka idin siiyey, ma fahanteen, oo break-ga ah. Marka sidaa daraaddeed halkaan ku gaxweystay, buskudkaygii shaagayga iska cabay, maasha Allah. Haddaan ku laabanaa, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Almost 17 minute aan hadlahay, 20 minute, 10 minute-na waxa buskudkii shaaha cunayay, ma fahanteen? Buskudkii kabashinka halkan ku cunayay, ma fahanteen? Marka asxaabay, hala taxadaro, dowladda la shaqeeya, madaxda caynaysan iska daaya. Maamul goboleedyada laftirkooda waa inay wada shaqeyn timaadaan. Waa arkay baarlamaanadii isgaraacay, waa arkay xildhibaanadii ayagoo Ilaahay amarkiis ciidanka ka lacag badan waxay isku dilayaan nimanka, maxaa la dhahay, dheragsan ee dheelada ka dherga, waxay isku garaacayaan anu ma garanayo. Yaa askartina gaajaa dilaysa, cunto dhacdaa la siinaa, haddii la doono mushaaran ku filnayna la siinaa. Maxaa sababaya askarta laftirkeeda inay isbaara dhigtaan, inay ummadda kusoo laabtaan? Maxaa keenaya? Odayaal oo maxaa la dhahaa xildhibaano lagu tilmaamayana lacagay qaadanaya, markaasa korkooda ka subkan kartaan ku dhaasay u dhadhalaalayaan. Subxaanaka yaa cadiim. War dowladda Ilaahay ka baqdo, sida Ibraahim Traore oo kale lacagta laga dhimo, laga manage gareeyo lacagta madaxdan kibirtay oo isgaraacaya oo dhaylada ka badatay, ma arkaysaa? Ama wasiirahada ama ra-iisul wasaaraha aadaan. Aniga waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu lacagaha dhan hoos u dhigo, macal asaga mushaarkiisa intuu hoos u dhigo, ciidanka ugu kordhiyo, ciidanka ha ugu kordhiyo, waxna maalgelin dalka lagu ku sameeyo oo warshado wax soo saar lala sameeyo. Ilaa iyo hadda inta madax isbebedelaysa, weli hal madaxweyne warshadii wax soo saar soo saaray kuma jiro. Wax soo saar wadanka wax soo ku sameeyey malahan. Dhaqaaleen dibadda ku baxaan, dhaqaalihii wadanka ma arkaysa dibadda ku baxda, wax kasta dibadda laga keenaa. So marka wadanka waa inuu yeeshaa wadan wax soo saar le, waa inuu noqdaa. Hadduu wadanka wax soo saar lahayn oo warshado lahayn oo fruitka beerihii aanan vegetableka aan lasoo saaranayn, oo beerihii cuntada galeyda aan la abuuranayn, masagadii qamadiga aan la abuuran, oo maxaa la dhahaa warshadihii burka lasoo saar, warshada baastada lasoo saar, warshada caanaha lasoo saarin, warshadihii la badinin, oo wax soo saarka wadanka uu yaraado, dhaqaalihii dibadda ku baxa, weligii dalkina wuxuu noqonaa dal burbur ah. Hadda Ibraahim Traore dhaqaalihii oo dhan intuu hoos u dhigay, madaxda uu ka yareeyey, ayuu ciidanka u kordhiyey, qaarna warshadii uu ku sameynaya si dhalinta shaqo abuur loogu sameeyo, ma fahanteen? So saasaa la rabaa. Waa in Afrikaamada qaar they are so smart waaye. Halkaas maxaa la madaxda Afrikaan qaarkoodna jeebka inay buuxiyaan, hoteelo dhisaan, maxaa la dhahay, caruuraha dibadaha geystaan, ayaga ku kifaaxan ay ku fikirayaan ya oo shacabka baahan, shacabka shaqa la-aanta aana ka fikiraynin. Madaxda qaarna shacabkooda ka fikirayaan. Marka Ibraahim Traore lacagtiisa wuxuu qaataa baa la yiri oo sarkaalnimo weli qaataasoo madaxweyne ah, lacagtiisii sarkaalnimo, lacagtiisii oo madaxweynenimo hoos u dhigay, aada hoos, 80% hoos u dhigay.
Wasiirada sidoo kale uu ka reebay oo lacagta maxaa uu ka manage gareeyay wax kasta. Maxaa la xildhib dadka hadda dowladda Soomaaliya meesha madaxda waaweyn ay lacagta ku faraqdo oo ciidanka la mushaaro yar ay siiso, waxaa priority ah oo must ah in ciidanka Soomaaliyeed lacagta loo badiyo, odayaasha xildhibaanada dheelada ka badatay lacagta laga yareeyo, wasiirada laga yareeyo. Maxaa la dhahaya, askarta waa inay askar awood badan ahaataa, jirkooda dhisan, fitamiino haysto, cunto caafimaad qabto cunaysa, exercisekooda badan yahay, oo ciidanka Soomaaliyeedna laysku xiro ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, ciidan Soomaaliyeed laga dhigaa la rabaa. Haddii kale maaho ciidan qabiiladaysan wax ma qabanaayo. Cadaaladana haloo istaago. Qabiil kastoo ninkiisa dambiile ah siday usoo qabtaa qabailada qaar, walow ay haddana ay ka gadaal ay u marsadaan, ma fiicna. Dambiilaha haddaa soo qabatid, fadlan saa usoo qabatay cadaaladda haloo mariyo, waayo asigaba dad buu nafta dhaafiyey, dad buu bilaa naxariis ugu dilay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa asigana xanuunkuu qofka marsiiyey in la marsiiyo waaye, haddii cadaalad lagu dhaqmayo waaye. Ma fahanta? Maaha cadaaladda inay dad gaara cadaaladda oo lagu fuliyo, dad gaarana qabiilo waaweyn ay yeeshaan. Qabiilada waaweynka waa la garanayaa dambiilahooda qiimaha badan, qabiilada kalena dambiilahooda tiirka la geeyo. Waa la is yaqaanaa Soomaaliya. Waxaas iska daaya, waxaas cadaalad maahan. Qabiil kasta waa inuu cadaalad u istaaga. Qabiil kasto noocuu doona ha ahaado, Soomaaliya oo dhan waa inay cadaalad u istaagaan. Haddaan cadaalad loo istaagin oo beelo gaara lela beegsanayo, meesha cadaalad ma taalo. You understand? Soo joojiya cadaalad darrada aad ku dhaqmaysaan. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markaan isdhaa soo gabagabay, wax la igu soo dhacay, ma fahanteen? Wax ma arkee ayaa igu soo dhacaya. Marka insha Allahu tacaala, khayr badan, khayr badan walaalayaalow, waan idin jeclahay, saa ii jeceshiin idin jeclahay. Haddii channelka subscribe saara haddaa rabtid wacyigelin dambe iyo duca cusub oo dambe inaa heshid, haddaa rabtid subscribe-ka dhab ku siiyaan ku dhahay, yaa gacantaada adaa xukuma, ma fahanta? Si aad ula socotid fiidiyoyaasha dambe iyo waxa dambe aan kasoo hadli doono, wixii dambe kasoo reaction garayn doono. Marka waxyaaba badana maanta reaction ka sameeya, maadaama fiidiyoyaasheeda ay yaryihiin. Halka mara soo galo waa iskugu kiin daraya, waa iskugu kiin dhexyaacinaya. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaad, Soomaaliya ha israaca, Soomaaliya ha midooda. Ducada maxaan ku dhaha? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فهمت؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye.